Xukuumadduna waxaan ku talin lahaa mar walba shirarka noocana in la ballaadhiyo, maaha xisbiga Kulmiye iyo wasiiradu inay tagaan. Meesha waxaa taalla waa in mucaaradka lagu daraa, waa in labada aqal baarlamaan golaha guurtida lagu daraa, waa in salaadiinta lagu daraa, waa in aqoon-yahanka lagu daraa, waa in culimmada lagu daraa, waa in madaxda dhaqanka lagu daraa, waayo waa masiirkii ummadda. 26-kii Juun baanu lunnay, mar labaad inaanu maanta lunno dibna loo iibsado waa mid subxaan Allah.
Shirkaa gebigiisaba laalaab ha la laalaababa nololaha Somalilandna aqoonsi uma baahna, keligeed bay taagan tahay.
Iyaga fariinta keliya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa faraya waxaan leeyahay, dee waadna iibiseene, wixii aad na siiseenun haddaanu shacabka nahay noo sii sheegaan ogaane.
Shirkaa waxa weeye dee awalba waa la shiri jiray, laakiin nin dalkiisii iyo dadkiisiiba gubanayaan meel baan isku soo sasawiraya ama sheeka direed baan wadaa, waxba ka garan maayo anigu.
Waxaa xusid mudan inay jiraan qodobo badan oo qarsoon oo qarsoonaa oo maxaa la dhahaa madaxweyne Muuse Biixi uu kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, uuna dadka ima shicibka loo soo bandhigin. 30 sano ka bacdi waxaan aad uga xumahay in TV-ga qaranka ee Soomaaliya laga soo daayay madaxdeenna, innagoo maxaa la dhahaa waddan sheeganaynay.
Shirkaa Jabuuti wallaahi anigu dee tallaabo iska fiican baan u arkaa, laakiin waxa weeye wax saamayn oo saas ii badan dee ma laha. Weligeedba meel waa la isku soo sawiri jiray. Saddex madaxweynaa kulmay, imise jeer bay Muuse iyo madax kale kulmeen, maxaa la soo kordhinaya? Shirkaa waxa weeye dee awalba waa la shiri jiray, laakiin nin dalkiisii iyo dadkiisiiba gubanayaan meel baan isku soo sasawiraya ama sheeka direed baan wadaa, waxba ka garan maayo anigu.
Qodobada soo baxay haddii aad akhrisatay qaarkood ka waran aragtidaada?
Wallaahi qodobo wax ku ooli way soo baxeen, laakiin dee weligeed dhowr jeer bay soo baxeen qodobo, laakiin ma la fuliyey baa meesha taalla. Ma la fuliyey. Maxaa ka beddelan kuwii hore u soo bixi jiray iyo kuwa maanta soo baxay? Waa la kulmay, Jabuuti baa lagu kulmay. Dee wax kii shalay iyo kii maanta waxba isma dooriyaan dee.
Shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa Jabuuti xalay kusoo gabagaboobay. Qodobadii ka soo baxay sidee baad u aragtaa?
Anigu waxaan jecelahay shirkaa gebigiisaba in la joojiyo. Soomaad garan, aniga ayeeday waa tahay barbarkaygaa taagan. Xasuuqii Hargeysa ku dhacay horta anigu baan jiray, laakiin waa la iga sheekeeyey. Weliba abtiyaashay kuwii ugu qaalisanaabaa ku dhintay oo afar. Shirkaa gebigiisaba laalaab ha la laalaababa nololaha Somalilandna aqoonsi uma baahna, keligeed bay taagan tahay.
Waayo, qodobada halkaa ka soo baxay waxaa lagu sheegay in garowshiya laga bixiyo wixii ka dhacay dhibtii halkan ka dhacday. In garowshiya laga bixiyo sidee baad u aragtaa oo madaxda dowladda Soomaaliya garowshiya ka bixiso?
Anigu waan ka soo horjeedaa, waan ka soo horjeedaa, haa, waan ka soo horjeedaa. Garowshiya Somaliland uma baahno maanta, keligeed bay istaagtay maanta. Wax allaaliya waxay garowshiye u baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Somalilandna ha noolaatay baan leeyahay. Laakiin waddanka mid baan ku darsanayaa, waddanku doorasho horta ha ka dhacdo, waddanku ha isbedelo baan leeyahay. Halkanna baaq waxaan uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan halkan uga jeedinayaa, Mudane Muuse Biixi, waddanku doorasho kama maarmayo, doorasho degdega qabo.
Horta qodobo hore oo ku jiray moogta shirarkii hore ka dhacay magarasa Ankara iyo Jabuuti iyo ayaa wax ka mid ahaa moogta wixii ay dowladdii hore magarasa geysatay inay garowdo moogta ayaa qodobo ka mid ah. 8 qodobo la soo saaray moogta, qodobkaasina ku jiray moogta. Marka wax wanaagsan dowladda laftiga inay ka garowdo wixii dhibaatada magarasa ummadda magarasa loo geystay, inay garowdaa fiican moogta, xasuuqii iyo duqeyntii magarasa dadkan magarasa loo geystay, shacabka loo geystay. Midkaa jirta mid qodob kale ku jiray moogta meesha ahaa maxaa xagga gobollada in odayaal loo saaro moogta, oday dhaqameed magarasa loo saaro si ay magarasa si magarasa meesha magarasa heshiis u yimaado. Dee taa horta waxa meesha taalla moogta iyaga laftooda horta laftooda Laascaan horta daacad iyo Laascaan laftooda iyagu raalli ma ka yihiin in meeshii wada hadal yimaado si loo heshiiyo. Marka waxa wanaagsan dee horta waxa wanaagsan albaab waxa la yidhaha shir baa la yeeshay moogta, shir albaab xidhan baa la yeeshay baa la yidhaha. Horta wixii la qariyay qurun baa ku jira soo maaha ya. Marka waxa wanaagsan wixii waaqica in ummadda loo soo bandhiga moogta. Marka waxa wanaagsan in Somaliland ka mid ah noqoto dowladaha caalamka ee kursiga Qaramada Midoobay ee UN inta magarasa fadhiya moogta ay ka mid noqdaan. Marka waxa wanaagsan in Somaliland qaran buuxa ay noqoto oo caalamka ka tirsan.
Dee qodobada laga soo saaray waxaan raacayaa qodobka nabadda ah, waayo nabad baa naasna nooga leh. Gobollada inaga iyaguna maxay colaad ku jirto iyo dee meel kasta oo Somaliland ka mid ah oo dee colaadi ka jirta iyo in dee magaranaysaa nabad lagu soo dabaalo, waayo nabad baa naasna looga leh. Nabad wax ka wanaagsanna ma jirto. Dadkuna berigii hore dee nabad bay ku wada reyn jireen, laakiin se haddii iminka buuqu batay iyo rabashku innagana inooma wanaagsana, dalkana uma wanaagsanaa. Dee intaasaan odhan lahaa anigu.
Axmed Yaasiinow, shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya baa dalka Jabuuti kusoo gabagaboobay xalay.
Qodobo laga soo saaray, qodobadaas aragtidaada?
Horta qodobadii xalay laga soo saaray waxay ahaayeen in qodobadii hore uga soo bixi jiray oo la isku soo ururiyey, iyo in qodobadaa hore ay yihiin kuwo heshiiskala oo iminka la dhaqangeliyo. Laakiin aragti ahaan shirkii deg deg ahaa la isugu yeedhay madaxda kuwa Somaliland iyo kuwa Soomaaliya, waxay la tahay aniga ra'yi ahaan inay tahay siyaasad ka xeel dheer wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waayo maalmahan dambe waxaa jirtay xasilooni la'aan ka soo cusboonaatay baddan cas ee nagu xeeran. Marka qodobka ugu weyn ee laga hadlayay wuxuu haasay la tahay arrintan la soo bandhigay uu ka fogaa una ka xeel dheeraa. Waxay ahayd habka loo sugi lahaa security-ga badda cas, loo sugi lahaa, la iskaga kaashan lahaa labada dowladood Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo gacan siinayo Maraykan la iskaga kaashan lahaa. Taas ayay ahayd aragtidii ugu weyn ee aan kala dhex bixi karo wadahadalka degdega ah ee la isugu yeedhay labada madax, Xasan Sheekh iyo madaxweyne Muuse Biixi. Waayo awal waxaa dhici jirtay wadahadallada waa la sii sheecan jiray, 2 bilood ayaabay ka hor miidiyaha ku sii jiri jireen oo la odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wada hadlasa oo kulmi doonta. Laakiin arrintan waxay ahayd arrin degdega kuna saabsan habkii loo sugi lahaa amniga badda cas, waana arrin qarsoodiye runtii aan bulshada loo soo bandhigin. Qodobadanna waxay ahaayeen marin habaabin bulshada la marin habaabinayo oo la leeyahay waxaasaa laga wada hadlay.
Arrinkaa anigu aad iyo aad baan 100% u soo dhoweynaya, waayo xukuumad baynu samaysanay iyadan masaalixdeennana u dhiibanay. Iminkana ilaa iminka wax inaga khaldani oo iminka ilaa iminka aynu arkaynaa oo shirkaa ku soo baxay ma hayno. Marka halkaa madaxweynuhu ina gaarsiiyo waan ku berber taaganay, waana soo dhoweynayna.
Haddaan ka faalloodo sidaan u arkayay shirkii shalay toole ee ka dhacay magaalada Jabuuti, dee xukuumadda Kulmiye waxaan leeyahay in badan baa dee iibin jirteen xisbiyada mucaaradku, waxay nagu wadaan Soomaaliya nagu wadaan. Dee idinkiiba maanta Soomaaliyana geeye, iyaga fariinta keliya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa faraya waxaan leeyahay dee waadna iibiseene, wixii aad na siiseenun haddaanu shacabka nahay noo sii sheegaan ogaane.
Qodobadii ka soo baxay shirkaas aad u aragtaa adigu?
Wallaahi waxaan u arkaa dee inay meeqaankii dalka, dee markii hore waynu arki jirnay Soomaaliya, dee waxyaaba badan baa inaga dhexeeya, inay wada hadlaana waajib maaha, ceeb, laakiin dee meeqaamkaynu markii ku wada hadli jirnay meeqaam dee ballaaran oo dee aad u sal ballaaran oo inoo qalanto, dee laba xukuumadood oo dhexdhexaada baynu dee ku wada hadli jirnay. Laakiin dee imika waxaan arkaynaba in qolol hoostii dee lagu soo shiraya, magaraysa. Marka waxaan odhan lahayn xukuumaddana, waxaan odhan lahayn idinka wuxuun baad noo sheegtaan wixii aad dee siisay qaadateen uun bal noo sheegaan sii ogaane. Xukuumadda dambe insha Allah ima doontana waxaan leenahay heshiiskaa waxba kama jiraan. Innagu shacabka reer Somaliland haddaynu nahay, heshiiskaa wax alaale wax inaga quseeyaa ma jiraan. Meeqaamkii aynu uga baahnayn mu ahayn. Xukuumadda Kulmiyada waxaan leeyahay dee markii hore idinka shacabka inta mucaaradkaa waxaa ku eedeyn jirteen inay iyagu Soomaaliya inaga iibin jirteen. Imika xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland oo ayay dhexdiina noqon tahay, waxay noqon doontaa shacabka reer Somaliland oo dhan oo mucaarida iyo idinkoo mucaarida idinku yahay, waxay ka heshiin baa leedahay waxbaa naga siinaa.
Waan arkay runtii, waan akhriyey, waana dhegaystay, laakiin waxaan aaminsanahay waqtigan kala guurka ah dowladdu mar haddii marxalado doorasho iyo soo dhow yihiin inay heshiisya gasho waa ilama aha aniga, waayo marxalad degdega kala guuraa lagu jiraa, waddanka doorashaa geli doonta. Marka waqtiyadaasoo kale waqtiga laga fadhiista dowladda oo heshiisya degdega lala saxeexdo. Marka anigu waxaan qabaa inay galaanba maahan heshiisya waqtigan xaadirka. Haddii heshiisya galayaan inay hore u galaan bay ahayd. Marka maxaa keenay waqtigan kala guurka inay heshiisya galaan? Waxbaa ka khaldan baan anigu aaminsanahay.
Horta Galaydh TV aad baad u mahadsan tihiin. Wadahadallada horta afarta qodob ee la soo bandhigay waxaa xusid mudan inay jiraan qodobo badan oo qarsoon oo qarsoonaa oo maxaa la dhahaa madaxweyne Muuse Biixi uu kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud uuna dadka ima shicibka loo soo bandhigin. 30 sano ka bacdi waxaan aad uga xumahay in TV-ga qaranka ee Soomaaliya laga soo daayay madaxdeenna, inagoo maxaa la dhahaa waddan sheeganaynay, faylashii maxaa la dhahaa heshiiska lagu kala saxeexanayay in maxaa la idhaahdaa uu buluug noqday. All those things waxay ku tusaysaa fashilka ima xukuumaddan jirta imika in maxaa la dhahaa ay rabto inay dib inoogu celiso Soomaaliya, walowse dad hore ima dad kale lagu sheegi jiray waagii hore iyaga Soomaaliya inay geenaya, iyaga maxaa la dhahaa halkaa inoo wada. Xukuumaddan waxaan aad ugu maxaa la dhahaa dhaliilaya wixii meesha ay kala timi. Waxaana ugu baaqayaa qodobadii qarsooma inay dadka shacabka Somaliland ay u soo bandhigto.
Waxaan u arkaa shir wanaagsan oo midho weliba Muuse Biixi uu ku mahadsan yahay, maadaama Soomaaliya meel wanaagsan maanta marayso. Oo Xasan Sheekhna aqoonsaday Soomaaliya gafkii laga galay jiimkii Siyaad Barre uu qirtay inuu Soomaaliya loo gafay. Muuse Biixi waa leeyahay hambalyo mar labadan ku celina weliba doorashada.
Qodobada ka soo baxay haddii aad akhristay, sidee baad aragtaa?
Qodobada waan dhegeystay waana akhriyey.
Qodobo Somaliland dan bay ugu jirtay markaa la eego, Soomaaliyana dan bay ugu jirtay moogta. Markaa Somaliland imika waxay taagan tahay heerkii dowladnimada, aqoonsiga adduunka helaysa. Xasan Sheekhna aqoonsiga xal u bixiyeyba. Marka caddayntu baa ka dhigan, insha Allah waa la aqoonsan doonaa Somaliland.
Waa shir ay ku jirto danaha Somaliland, waa shir ay xukuumaddu ay hormuud ka tahay. Wax kastoo ay xukuumaddu soo saarto waanu ku qanacsannahay. Dalka waxaa u taliya Mudane Muuse Biixi Cabdi, innaguna waxaynu nahay dowladdii. Dowladdu waxa weeye waa shacabka, xukuumadduna waa xukuumadda dalka u talinaysa. In maaha lama jara habaabiyo xukuumadda oo laga soo horjeesto.
Waay, sidoo kale qodobada shirka waxaa ku jiray colaadaha ka jira deegaanada iminka qaar, gobolka Sool ay ka mid tahay oo kale, in nabad lagu soo dabaalo. Qodobkaas sidee baad u aragtaa nabadda?
Waa taasi waa dhab, ninna la baryi maayo. Nabadda waanu jecel nahay, iyaguna way jecel yihiin, waana dad walaalahayaa. Yaa wax xumaanoo maanta na dhex taalana ma jirto. Dadka waa la khaldan, dadka dad degan bay ahaayeen, dad nabaday ahaayeen, waa la khalday, waa lagu soo duulay. Qaar iyaa ka mid baa ku soo duulay, kuwiin baa lugoyo barakiciyey. Maantana annagu ma diidanin, mana dafirano, mana xaqirano, waa walaalahayo, dhulka waa wada leenahay. Waxaa naga dhexeeya dalkaa naga dhexaysa walaaltinimo, abti baan isku nahay, habre wadaag baan nahay. Annagu kollaba inaan xumaan tusno lagama yaabo, adeer.
Laakiinse anigu waxaan ka jeclaan lahaa miisaan sidan ka culus in aynu shirka ku tagno, oo mucaaradka bar lagu daro, oo baarlamaanka lagu daro, oo salaadiinta lagu baro, oo saaxadda la ballaadhiyo, oo aqoon-yahanka lagu daro, oo dhallinyarada lagu daro, si aynaan mar labaad aynaan sibiq dambe aynaan u dhicin. Waayo waxaa la muuminka laba jeer god lagama wada qanino. Haddii waxaa la yidhi haddii laba jeer mar aynu kufnay inaynu mar labaad kufno ma ahayn. Marka waan soo dhaweynaya, laakiin waxaan anigu ku talin lahaa shirka ha la ballaadhiyo, mucaaradka ha lagu daro, labada aqal baarlamaan ha lagu daro, salaadiinta dhaqanka ha lagu daro, aqoon-yahanka ha lagu daro, culimada ha lagu daro, maadaama aynu masiirkii ummaddeena aynu ka talin. Runtii waa qodob muhiima oo anigu aan ku talin lahaa. Talabaada meesha waxa taalla waxa weeyaan intaasoo shir 30kii sannadoodba waynu shirayn, 30kii qodobadii la galay qaar ka mida lama fulin. Waxaa muhiima in qodobadii la fuliyo oo la arko. Dadku shaki badan baa dadka ku xeeran. Dadku waxay leeyihiin ay ka baqayaan in ay xukuumaddu soo qaadanayso nidaam system federaala, waa sida ay hadalka u dhigeen. Markaasi taa xukuumadda waxaan leeyahay madaxweynaha haddan talada dalka haya, dadka ha la qanciyo. Shirkan Jabuuti madaxweynaha in Cumar Gelle fartaa lagu fiiqaa, waxaa la yidhaha nin Somaliland ka soo horjeeda wey ninkaas. Marka halkaa shaki badan baa ku gadaaman xukuumadda. Waxaan leeyahay hatan talada dalka haysa, heshiiska ay soo saxeexday si ballaadhan oo faahfaahsan shacabka ha loogu soo bandhigo.
Qodobada shirka Jabuuti ee madaxweynuhu ka baxay si weyn baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana nooga muuqata halkaa si wanaagsan inay hawshaas u socoto shirkaas. Ninkaas dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wax danahooda qusayma ka wada hadlayaan.
Qodobada soo baxay ee warqadda ku qorna haddii aad akhrisay, sidee baad u aragtaa?
Qodobadaasi waa wax ina anfacaya. Waa inagu dowladda aqoonsan ma nihin. Dowladda Soomaaliya waa dowladda aqoonsan yahay. Inaynu wax kala goranno, aynu waxna ka wada yeelanno waa muhiim. Arrinkan waxaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaya tallaabada madaxweynuhu qaaday, aad baan u soo dhaweynayaa. Waayo dana badan baa inoogu jira, maslaxado badan baa inoogu jira. Maslaxadaha badan waxaa ka mid ah dee waxa weeyaan deeqaha caalamka waynu qaybsanaa si siman. Madaxweyne qorshaha uu qaadayna waa qorshe aad iyo aad dadkeenuna had iyo jeer wax ka kala khaldan. Waxay horta waxay wax ugu hagaagayaan iyo waxay wax kaga khaldamayaan. Marka waxay noogu hagaagayaan mar walba waa borodka siyaasadda, inaynu siyaasad samaysano degan oo maslaxada jaarkeena kula macaamilo, dowladda qudheeda aynu kala go'ayno, si fiican u wada majaalisno, wada hadallo. Markiiba dee la iska gogoy maayo, laakiin waxbaynu dhex maray dowladdaynu ka mid ahay Soomaaliya, iminka waynu ka goonay. Dee waa inaynu si madaaxadda Soomaaliyeedna aynu si maaxa wax wada yeelanno, waxna u kala yeelanno.
Waaye Maxamedow, shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dalka Jabuuti ku soo gabagaboobay, qodobaa laga soo saaray. Sidee baad u aragtaa qodobadaas?
Qodobadaa waanu soo dhoweynaynaa, waana qodobo muhiima in mar kasta shir loo qabto Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkooda aan Somaliland ahaan ka qayb galnana waa muhiim, muhiim bay noo tahay. Markaa qodobadana waanu soo dhoweynaynaa. Somalilannimadana loogama boqonayo inuu Muuse marnaba leexiyo ama uu dhinac la yidhaahdo dhinac bay ka rarantay. Madaxweynaha dalka ugama baqanayno in uu Somalilandnimada ka baxo, saasaan ku leeyahay.
Shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa xalay Jabuuti ku soo gabagaboobay, qodobaa laga soo saaray. Sidee baad u aragtaa qodobada halkaa ka soo baxay?
Wallaahi horta dee Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal. Waxaan ku biirnay innagoo dee dowladda.
Inuu calankeena qaadanay, waxaan la qabanay Soomaaliya. Marka maanta waxaa la galay shir baa lagu galay Jabuuti. Horta waddanka madax buu leeyahay. Waddanka madax buu leeyahay ayuunbaa go'aaminaysay dee kolbaa wixii lagu heshiiyo. Marka qodobadii soo baxay dee horta qodobo la akhriyay Soomaaliya dee lagu saaray oon akhrinay. Dee qodobadaas horta waa soo dhaweynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa in la wada hadlaa. Mar walba marka la wada hadlo waxaa soo dhowaanaya in labadii dal wax ku heshiiyaan. Marka ama la kala go'o, dee kala go' la qaato oo dowladnimada gaar loo qaato. Oo mar walba waxaa soo dhawaanaysa wada markaan soo dhaweynaa in la wada hadlo qodobada soo dhaweynaa. Qodobada waxaan u arkaa un anigu dee Somaliland mar haddii la wada hadlay warqad baa ka soo baxday, warqadda waxaa ku qoran dowladda Somaliland waan la hadalnay. Waxaa noo qoran inaynu dowlad nahay. Marka dee waddankuna madax buu leeyahay, madaxda loo daayo wixii ay soo go'aamiyaan loo daba fadhiisto, dowlad buu leeyahay. Marka qodobada waan soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynaynaa si wanaagsan in qodobo fiican lagu wada hadlay waan soo dhaweynaa.
Waxaa loo wada hadlay si laba dowladood, lama wada hadlin laba hal dal looma wada hadlin, Soomaaliya lama wada hadlin. Waxaa loo wada hadlay waa labo dal ayaa soo wada fadhiistay, waxaana qabaqaabadiyey shirkaana dalka Jabuuti. Dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya wada hadashay, go'aamano waa la wada gaadhay, madaxweynena wuu saxeexay, madaxweynaha Xasan Sheekhna wuu saxeexay, labadii wasiir daakhilina waa isla qaateen. Marka hadda waa dhaqangal baan odhan karaa, anigu waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa qodobada ka soo baxay.
Qodobka nabadda oo kale ka waran.
Qodobka nabadda horta nabaddu wax geeska Soomaaliya ama geeska Afrika waa nabadda horta wax lagu wada noolaan karayo. Waxaan isku wada irsananaa dee Galad Media dee ku wada hadalna waa nabadde. Maanta haddaan nabada jirin dee Galad Media saa dadka ma soo warrameen. Marka nabadda anigu waxaan leenahay nabadda wixii ay ku iman karayso ee lagu xoojin karayana waa la qaaday, laakiinse wixii aan nabad ku imanayn dee anigu waan ka soo horjeednaa. Inkastoo dee xuduudka Somaliland dee anigu nabad waan ku keenay, haddii nabad lagu waayana dee xoog waa lagu keenaya, waayo wax xuduud baan leenahay, waayo dowladaha caalamku wuxuu ku dagaalamayaa uu haysta waa xuduud. Marka xuduudkeena haddii nabad lagu waayo dee quwad military baa lagu soo qabanaya, wax kale ma jirta dee.
Horta walaal, aad baad mahadsan tahay. Horta shirkaa waan ku faraxnay, waan soo dhaweynaynaa, waana shir muhiim u ahaa Somaliland iyo dad walaala muslimiin ahaaba. Guul baa lena insha Allah, aadna waan ku faraxsan, waan soo dhaweynayaa.
Qodobadii halkaa ka soo baxay sidee baad u aragtaa?
Waxaan u arkaa inay miro dhal samaynayaan, muhiimna inoo ahayd. Maxaan ku dhahdaa, shirkaasina qaa lagu joojin, sina socdo, guulo badana laga dhaliyo.
Horta qodobadaa la kala saxeexday iyo shirkaasi intuu socdayba ishaan ku haynay, aad baanu ku faraxsannahay. Somalilandna qof diidan iyo qof jecelba Somaliland way dhaqaaqday. Shirkaa uu ka socday magaalada Faacweyne Jabuuti ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelina uu ku marti qaaday waa shir aan aad ugu faraxsanahay shucuur ahaan, run ahaana ka muuqatay inay Somaliland tallaabooyin horla ay qaadayso. Aadna waan ugu faraxsanahay shirkii qodobada ka soo baxayba.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.